Laydinku warramin ilaa iyo maanta iyo maalintii mowqafkaygu isbedelay. Waxaan idiin sheegayaa in ninkaasi cadowga koowaad ee mandaqadii Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa iminka wuxuu diyaarinayaa dagaal yacyacooda. Dagaalkaa waxaa wakiiluga ah odaygii adeerka ahaa ee raqda ahaa ee Maxamed Kaahin la odhan jiray ee ilaa 80-kii uu watay ayaa uga ah wakiil. Oday wuxuu ku yidhi: "Waynu fashilannay, si aynu u hello muddo kordhin xaddhaafa oo aynu meeshii u joogi karno, maadaamaan cod layna siinayn doorashada soo socota, aynaan wax coda helaynin, automatically uu ku imanayo xusbiga Wadani leedahay. Haddii saddexdan xusbi doorasho loo qabto, waa inaynu dagaal dadkan iyo dalkan gelinaa." Waayahay, dadkan iyo dalkan waa inaynu dagaal gelinaa. Qodobkii markuu halkaa marayay, sidaynu yeellaa? Maxamed Kaahinow, kac, waa inaad Habar Jeclo howlgelisaa. Maxamed Kaahin wuu tegey, Caynabuu tegey, sidaa u yuururaa. Wuxuu leeyahay: "Habar Jecloy, waa la dagaalamayaa. Habar Jeclooy, waa la dagaalamayaa." Waxa dhow, "Haddaad dagaalamaysaan, annaga maxaa naga galay?" ayay ku yidhaheen madax dhaqameedkii qayb ka midi. "Haddaad dagaalamayso, annaga maxaa naga galay?" Waayahay, wuxuu leeyahay: "Dagaalka haddaanu dagaalanno, haddii la dagaalamo, Isaaq iyo Daarood weysdilayaane, Habar Jeclay xagga diyaargarooba." War Habar Jeclo waa reer, ciidankana kama mid aha. Maxaa Habar Jecliyo isu keenaya ciidanka maamulka wadataan? Taa in la kala caddeeyo, Habar Jecla kala caddayso, iyadaa laga rabaa. Qodobka kale, maadaama doorasho laga quustay, odayga ina Biixi oo odaygaa raqdiga ina Kaahinna wataa, wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa la doonayaa in Habar Jeclo dab sidaa loo dhex dhigo oo Habar Jeclo iyo Isaaqa bari haba kala saarin iyo Daaroodkaa galbeedka soo xiga ee yaallo bariga bari yaalla. Marka iyaga degaankooda loo eego, bari galbeed bay soo xigeen. Daaroodka halkaa xuduudka kale leh, Harti u badan, in la isku dhammeeyo. Dagaalkaasi ugu yaraan hadduu qarxana, wuxuu noqonayaa dagaalkii koowaad ee Soomaalida abid ugu cuslaa ee Soomaalida ka dhex dhaca buu noqonaya. Warbaalka iga sheergareeya, hadal waa runkamaraysti ayuu noqonayaa. Abid Soomaali ka dhex dhaca ayuu noqonayaa. Kaa Israa'iil iyo u dhexeeya nimanka Falastiin, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanaya wuu ka xumaanaya hadduu dagaalkaasi dib u qarxo oo beelaha gaadho. Taasi waa mid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beesha Habar Jeclo qodob baan leeyahay, beesha Hartina qodob baan leeyahay, beesha Garxajisna qodob baan leeyahay. Beesha Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay: war dagaalaan idiin dhoweyn baa laydinku karinayaa oo laydinku dhammaynayaa, oo odaygaa raqda ah ee ina Kaahina idin ag fadhiya ee carabka weyn leh ayaa tuurta ku sida, ee ninkaa iska fogeeya inta waraabe la eriyo. Waar odaygaa inta waraabe la eriyo erya, inta waraabe la eriyo odaygaa erya carabka weyn leh ee ina Kaahin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaa eryi weydaan, weliba hore saan idinku sheegay, Habar Jeclo qayb ka midabaa dagaalka rabta. Waxay ka helaysana annagu ma naqaaniyo waxay ku leedahay ummadda dhulkeedii qabsatay ee Somaliland ka soo eriday. Waxba sii kala guri maayo. Habar Jecla dagaalka rabta iyo ta aan rabin iyadaa iskala caddayn doonta, ummaddaa kala arki doonta. Waxaan leeyahay, odaygaa raqdaa Habar Jeclay iska fogeeya ee ninkaa ina Biixi dhakada ka saaran yahay. Ina Biixi degaanuu leeyahay dagaal gelayaa ma jiro, laakiin dhiigga Habar Jeclo ayuu rabaa inuu ku sii fadhiyo. Ilaah waa og yahay, muslimkuna waa arkaa, oo uu muddo kordhin xaddhaafa uu ku helo dhiigga Habar Jeclo oo odayga carabka weyni wakiiluga yahay ee idin dul taagan ee Caynamadee ku jabay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa iska soo eryi weydaan odaygaa ama ka digtoonaan weydaan dhagarta loo soo xambaariyey, idinka ayaa iga yaqaana. Berri ka maalin waana idinka digaynaa, idinkoo mida ayaannu idinka digaynaa dhagarta odaygaasi xambaarsan yahay ee loo soo dhiibay qandaraaska ah. Qodobka Habar Jeclo ayaan leeyahay. Habar Jeclo qodob labaad baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay: Habar Jeclooy, dhaqaale iyo saanad iyo rag iyo ciidan waxaa heli karaysaan diyaargaraysta. Macnuhuse maaha inaan idin leeyahay weerar qaada.
Degaankiinna ku diyaargarooba. Qashar xaqdarre ah haddaa ridaanna idinka ayaa iga yaqaan. Cidda sidaa idiin soo eegtana ee gacan taagtana shan gamcood ku taaga baan leeyahay, laakiin gamcaa laabta idinma lihi. Laakiin waxaan idinka digayaa war in laydin adeegsado, war in odaygaa idin dul fadhiya tabcaanka ee xafaayadda xidhani war inuu idin adeegsado ee lagu shaqaysanayaa, war inuu idin adeegsadaa baan idinka digayaa ee hudheelka isha Burco idin yuurura. Wallaahi bilaahi tollaahi munaafaqad iyo cudur buu idiin sidaa. Maxaad noo wadaa maydun odhan? Maxaad dhaqaale noo sidaa maydun odhan? Maxaad taliya tusaale sidaa maydun odhan? Raggii hore nooga warran maydun odhan? Maxaad meesha noogu yuururtaa maydun odhan? Ee cudur iyo inuu idinla kala foqo iyo cudur iyo eel buu idinla fadhiyaa. Iska fadhiiso. Taasi waa halkaa. Qodobka xiga waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, waxaan idiin sheegayaa odaygaa idin dul fadhiya xafaayadda xidhan iska dulkiciya. Habar Jeclo qodobkaa waan lee, qodobkaa labaadna waan lee, qodobka saddexaadaan Habar Jeclo farayo. Habar Jeclo waaye waan ka celinaya walaali, raalli ahow. Waaye isu waaye miyayna soo weerareenba? Waay waay, waan ku imanaya. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, qodobka labaadaan u sheegaya waxaa weeye, Habar Jeclo bari baan si toosa ula hadlaya. Hadday odhanayaan Habar Jeclaad kala gortay, Habar Jeclaa la kala goray, habar waar hooyadiin iyo kala. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, adeer, dhammaantiin faran baa taaliin. Habar Jeclooy, Habar Jeclo bariyay, weliba xuduudka ugu dheer idinkaada Harti la wadaaga. Marka inta yare Sacad Yoonis laga tago, adeer, dunida majoritigaa la qiimeeya. Xuduudka cidda taalle ee Harti arkaa waa idinka. Dhammaan degaankiinna intaa hubkiinna iyo raggiinna iyo wixiina habaysateen, intaa isku diyaarsataan, degaankiinna isku taxoo diyaar ka ahaada. Habar Jeclo galbeed baa timi. Habar Jeclo galbeed waxaan leeyahay, Qoorligud iska xaadiriya, Qoorlugud iyo Buqdharkayn iska xaadiriya. Maxaa Burco u hoganaysaan iyo galbeed oo ugu dhuumanaysaan? Iska xaadiriya degaanka oo ragganaa raadinaysaan u badheedha, u badheedhoo bannaanka istaaga. Annagu si wacan baanu idiin fahmaynaaye. Taa halkaa ayaan dhigaya. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba hadal waa runka maraysta. Cumar iyo Muuse Abokor baan si khaasa ula hadlaya. Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor waxaan leeyahay, degaankaa degantihiin waa faran, ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Buqdharkayn waa faran. Degaankiinna isku taxa, saanad iyo hub waxaa haysataanna bartaa dhigta. Laakiin iska ilaaliya inaad degaankiinnii oo farana ka tagtaan oo faran kale laydiin raro, iyadoo laydinku shaqaysanayo oo nin dagaal kibir u raadinaya idinku shaqaysto. Aaryaa hadal waa runka maraysti. Taasi wataa. Salomadow macnuhu maaha inaan gurmadka u diidayo. Salomadowey, xoogaaga Burco joogee sacabka idin garaacaya, dagaalka idin gelinaya, hayse soo tubaan. Qoorlugud ha yimaadaan dhammaantood, ha iska soo xaadiriyaan. Maxay u gabanayaan? Ha iska soo xaadiriyaan degaanka. Taasi wataa. Habar Jeclo saasaan u sheegay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo bariyay, degaankiina ugu dheeraa Daarood la wadaagtaan, xuduudkiina dega, hubiyo saanad iyo dhaqaaliyo rag waxaa haysataan dhigta. Weliba Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil waxaan leeyahay, degaankiina ku diyaargarooba. Nafar meel kale qaban karaa ma jiro, waayo adaa xuduud yaalla, adigaa faran yaalla, sidaad u gurman kartaa? Adaa faran yaalle oo aan meel aan dagaalba ka socon lagu yidhaahaa soo yaaco, reer hebel ma yimaadeen, reer hebel ma iman, reer hebel maxaanu kuugu nimaadnaa? Salomadow haddii kuwa Burco joogaa ka fadhiistaan, Cumar iyo reer Yoonis baa dadka ugu horraynayo oo u gurmanayo, annagaa ku qasbayno, waa diyaaroo weligood way u gurman jireen. Laakiin kuwani ha kuu soo gurmadaan galbeed joogaa, lamberkow hayse soo xaadiriyaan. Qodobkaana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclana waxaan kaga tegayaa dagaal aydaan shaqo ku lahayn oo odaygaa raqdaydin dul fadhiyaa soo waariday oo loo soo dhiibtay oo muddo kordhinta ugu badan Muuse Biixi ku raadinaya dhiiggiinna. Horadeer iska ilaaliya oo iska ilaaliya oo iska eriya oo yaanu idin dul fadhiina inta waraabe la eriya eriya. Qodobkaana bartaasaan dhigaya. Qolada Harti eray baan leeyahay. Qolada Harti waxaan leeyahay, Hartiyow, odayga Muuse Biixi la yidhahda meesha noo fadhiya Markuu arko idinkoo Isaaqa bari yaalla u soo hanjabaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, si gobonnimo laba u seexda, sababtoo ah wuxuu ugu jecel yahay idinkoo isku dhammaada idinkiiyo Isaaqa bari ayuu ugu jecel yahay. Ama Xasanow ayuu ugu jecel yahay. Waan ku jiraa. Dee anaa ka celinayeyso. Dee waaye walaalayso. Marka waxaan idiin sheegayaa, qoladaa Daarood waxaan leeyahay ee u hanjabaysa Isaaqa, u soo hanjabaysa ee 24-ka saac baraha bulshada tuban, war waxaasi waa waxa soo dhoweynaya waxa Muuse Biixi rabo. Waa wuxuu ugu jecelyahay inaa u hanjabtaan Isaaqa beri yaalla. Waa wuxuu ugu jecel yahay inaa u bootaysaan oo u digdiglaysaan. Guul baa Ilaahay gacantiinna soo geliyey, si kasta aa ku hesheeni isku.